Halkan aanu ku suganahay waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, waxaana aad looga dareemayaa qabanqaabada doorashada Somaliland ee ku soo fooda leh oo ay ka harsan tahay wax ka yar 24 saacadood. Doorashadaasi oo ah doorasho lagu dooranayo madaxweyne iyo doorasho lagu dooranayo saddex xisbi qaran ee hoggaamin doona 10-ka sanno ee soo socda. Haddaba magaalada Hargeysa waxaa laga dareemayaa dadyaw tiro badan oo ka baxaya magaalada Hargeysa, kuwaas oo tegaya halkii ay ka codayn lahaayeen. Haddaba shacabkaasi oon la kulmaya waxaan wax ka weydiiyey ujeeddada safarkoodaasi.
Socdaalku waxa weeyaan, adeer, dadkan waxay kala qabanayaan meelahay ka codayn lahaayeen. Berigii horena may jiri jirin dadku inay sidaa maaragtay u diyaargaroobaan, laakiin iminka dadka waxaa jira, carabtaa waxay tidhaahdaa kalifal duruuf. Dadka waxaa ku kalifay duruuftaa kaliftay 7 sano oo dhibaato iyo nolol adag iyo rafaad iyo colaad iyo sixir barar iyo handaraab iyo werwer ayay dadku ku noolaayeen. Marka dadka qof waliba wuxuu isleeyahay mar un kaadhkaaga ku hubso sanduuqa si xukunkaa Muuse Biixi aad meesha uga saarto. Marka aniga qudhaydu kaadhkayga halkanaan ku hayaa oo shandad buu ku jiro, shandadii baabaan u aamini waaye, waa soo saaray gacanta. Marka caawana waxaan isleeyahay aad soo jeedid, marka waagu beryana salaada alfajarka waxaan isleeyahay halkii aad ka codaynaysay aad tegtid. Kaadhka iminka bakooradda kaadhkaan ku ilaalinaya, waxaan isleeyahay bal xitaa haddii tuu kugu soo dhowaada aad la dagaalantid. Marka mar walba wuxuun baan doonayaa bal xukunkaa inaannu isdhaafinno. Anigu sidaydaba negatifeka ma qaato. Carabidu waxay tidhaahdaa salbi wal ijaabi. Anigu ijaabigaan qaadanayaa, wax dhibaatay dhici maayo. Ninkaa iyo xukunkiisuun baanu meesha weydaarinaynaa, aanu shaqada ka eryaynaa mooyaane waddanka wax dhibaatay ka dhici maayaan. Qof waliba wuu codaynayaa, sanaaduuqdana waa la kala tirinayaa.
Aad baan idin salaamay. Annagoo xisbiga Kulmiya u soo codaynana ilaa Gebiley, Wajaale, meel kasta aanu ka soo codaynana, waddannada galbeedkooga aan kusii soconno ku sugannahay ayaan imagana baskii annagaa raacnay. Bay bay baan leenahay Kulmiyow, waanu Kulmiyaan ugu ridanaa baan leenahay.
Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala si nabadgelya inoogu rido. Dadku waxa weeye guri walba eelkaa gaadhay, daadkaa hoos maray guri walba. Waxa weeye albaab walba waxaa garaacday baahi iyo cabsi iyo qoqob iyo qabyaalad iyo sixir barar. Marka waxa weeye bil'aadamku khadyaan Ilaahay bay istaageen. Ilaahay waxaan u rajaynaynaa subxaana wa tacaala in isagana Ilaahay naga rido, mid ka khayr badan noogu bedelo.
Dadkan maanta waxay u kala baxayaan Boorama, Wajaale, Gabiiley, Allay Baday, Lafta Faraweyne, intaasoo dhan bay u baxayaan. Waxaana ay u baxayaan si ay codkooga ay xaqa u leeyihiin ay ugu soo ritaan, mid waliba halkii uu ka codaynaya uu kaadhka ka qaatay. Markaa dadweynaha codaynaya waxaanu leenahay si nabada oo wanaagsan oo qurux badan ugu codeeya. Qofka waxaa xaq loogu leeyahay inuu kaadhkiisa ku codeeyo, laakiin xaq looguma lahaa inuu rabshad iyo buuq u sameeyo xisbi gaara iyo cid gaaroo dana gaara wadata. Marka waxaanu leenahay dadweynaha reer Somaliland, si nabada codkiinna ku bixiya, si nabada goobihiinna ku taga, si wanaagsan dadka aad dooranaysaan u codeeya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa MMTV.
Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, tartan baad kula jirtaa Cabdiraxmaan Ciro. Dadka kale o dhan marka laga imaado, bosishanka madaxweynenimo labadiinaa ku tartamaya. Maalinta lagaa helo ha odhanin ma aqbalayo, ee madaxweyne si sharaf iyo karaamo leh u wareeji.
Marka la kala helo ha laysu haniyeeyo Ilaahay, iyadoo qof waliba uu ka baqanayo, qofna godka lala geli maayo. Waxaan ka hadlayaa oo kale ciidamada kala duwan, hadday bilayska tahay, hadday milatariga tahay, nabadgelyada iyada ha la ilaaliyo, gacantana ha lagu qabto. Ciidanku heegan weeyo, waan arkay, laakiin heegankaa ha ku sii jiro, aad iyo aad iyo aad ha u baraarugsanaado.
Waxaan leeyahay innaga maanta nabadda inoodana dalkeenna, nabadda iyo xasilloonida inaan ku dooranno doorashada degmo doorashooyinka ka xaadirno, ciidamadeenna qaranka ee nabadgelyada inoo sugayna aan ixtiraanno. Ciidanka qarankana waxaa laga doonayaa inay dadka wacyi safafka ku jira ay ilaaliyaan, ay ixtiraamaan.
Guulada Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.